Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xirjinaalkeena, soo dhawaada gacmo furni qalbi meel idinka jecel yahay, kusoo dhawaada walaalahay qaliga jecla. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anakana waa hee idin caafimaad qabnaa. Meeshaana waxaa ku dhahaya Ramadaan isku diyaaris aa lagu jiraa, ma fahanteen? Ramadaanka insha Allah alaabaha online ka dalbada waa iisoo socda, wada imaadaan alaabta isku wada imaadaan insha Allah aa video idinkaga soo sameyn doona hadduu Alla ka raali noqdo. Maanta marka waxaa sugaya alaabta Munmalik qolkeedii oo iidana ii imaatay. Ramadaanka isku diyaariska iida naftigeeda kamid tahay, inkastoo waqti dheer aan sugaayo, bil iyo xoogaa igu qaado, bil iyo bar, bil iyo bar, xitaa 2 bilaa walaa kusoo ay kusoo dhowdahay. Hadda insha Allah way imaata maanta. Insha Allah Ramadaanka bashbashi barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyeen, inteera noo dhiman soonkeeni, salaadeena iyo ducadeena kuwa laga aqbal Ilaah hanaga dhigo. Aniga inta muslimiin oo idil dhammaanteena waxaa leeyahay allahuma aamiin insha Allah. Maanta marka waxaan sameynaa alaabta xiritaankeeda. Waxaan kaloo idiin sameyn doonaa hadduu Alla karaam noqdo cashaan sameyn doonaa. Cashadaasna waxaa malo wax hadda ka hor aan waxaan maqaayad kasoo cunay aan rabaa inaan sameeyo. Maraan samaystay macaan, laakiin markaa waa idinkaan ila wadaagi doona hadduu Alla idmo. Ramadaankii waa idin anfici doonaa insha Allah. Anaa hubo taasi, ma fahanteen? Taas aan ila wadaagi doono hadduu Ilaah karaam noqdo. Isla socosho wanaagsan iyo yoogadii adduun. Meeshaan nacaanaa shushubay maanta, digsiyada nacaana igu jiro, kan nacaana ku jiro, kan caano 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 waaye. Yoortaa rabaa inaan sameeyo. Marka hadda isla socosho wanaagsan. Intaa war idiin wada asxaabee, nimankaad alaabta way bilbilaabeen, way soo saareen alaabta. Waxaan ku dhahay xirxiraday bilaabeen, maasha Allah. Waxaa ku dhahay ugu dambeyn horta waa la keenay alaabta. Naagtaanaa ku dhahay Munamalig wax badanaa sugaa, guriga dhan waa iskaga qasnaya ku dhahay. Maadaama alaab qolka la gelinayo, alaabta dhan waa kasoo wada baxshay. Markaasaa meel walba waxaa ii daadaadsaneed. Anigana qolka waxaa waay markii alaab soo socoto waa lagu qasbaya inaa alaabta dhan kasoo wada bixisid, si marka la keeno si nidaam loo dhigo. Markaasaa haddana ratibkeedii iyo tartiib tartiib aa loo galaa, aa la ratibi karaa. Laakiin iyadoo isku dhex qasan wax ma ratibi kartaa? Waa may, wax ma la ratibi karo. Marka waa armaajadii xirxiraayeen. Ciddan waxaa ku jeclaa si nidaamay ku shaqaysanayaan. Qashimaadkaa ku dhahay way isku sii aruurinaya, si nidaamay isku sii dhexgelgelinaya, way iga sii qaadayaan, horle iga sii qaadayaan. Oo lugta iiga dhacay waa madax sariirta waaye. Raali noqdan ilmaha meeshaan ku dheedheelooyaan, codkooda hadoo idin soo gaar dhabaq hadaa maqashin nagu qaata, raali noqda reer abtigood. Waa kaya marka armaajo xirxiro. Mujaahid may may buu raali noqo, bal u kaadi, bal kan keen. Marka asxaabe waa kaya haddaa alaabta xirxirtaana loo bilaabay. Kanna sariirta waa sariirta bisigsi, sariirta waa ku haystaa aniga. Waxay leedahay sanduuq wax lagu guri kar lee ha ahaato, ani wax lagu guri kar lee rabaa bis. Nimanka meeshaan qada siiyey, ma duubin. Shaaxa u kariye, shaaxoodaa siiyey. Adduunkan nin hee nin la yaqaana adduunkan ku rafta ku rafta si kale mutaqaanide kaarti oo inuu wax ka barto, yacni aqliga u ziyaadiyaa la dhahaa, nambari iyo tirooyin iyo xeewaanaad iyo waxaas cunooyin ku sawiran waaye. Asagana hee bari iyo koonfur iyo waqooyi u kala gamooyaa. Wuu jiifay joodariga walaashiisa waxay dhaheen meeshaa ha sii yaala saalada waayahan dhahay. Ninkaana meeshaan hurdaayay, wuu soo kacay, asagaa duubaya, wuu yaabaya. Waxaabaa qeylada iyo qab iyo qushta ku jiro guriga uu taagan yahay. Makiinadaha wax lagu xirxirayo maqlooya ma ahan. Aa kasoo kicisay duurkii halka maro ii hurdo waaye. Day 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 day, kaale mujaahida meeshaan videoga boos uga qabtay intaa codka saaray. Haddaa qolka aado waa laiga soo dabagalaa, saaladiina u fadhiyo ku qasbanaa. Marka ugu dambeyn hadda wax ma wadhinaba alaabta. Waxaa waaye maadaama wax yar lay ahayd alaabta waa la arkay, waa hal sariir iyo kan oo miiska waxa lagu qoro oo fadhiisanaysa maktabka camal ah iyo armaajada dharka waaye. Halaas la usoo gaday, wax kale ma usoo gadin. Qolka maadaama uu yaryahay wax kale ma qaadeynin, halahaas leh iigu ekaataa dhahay. Kankii maktabada waaye, gadaal dambaa ka nidaamin doonaa, gadaal dambaa ka tirtiri doonaa insha Allah, waa arki doontiin. Naagtan waxay taagantahay ani alaabta iyadaa dooqeeda waaya, alaabta anaka dooqeena maahan. Waxay dhahda baranseesa lee rabaa. Walaa sanadka cusub waa ku dhahay dabayaaqadiisii alaab raadis lee ku jirno. Alaabo kale oo ka helnay way jirta, laakiin way diiday iyada tan ku dhigtay dhaha ilaa kanaa rabaa. Waa kahay sariirta hoosta alaabta ana alaabtaana ku haystaa, sanduuqana ku haystaa. Sanduuqaas wax badanaa lagu qarinaa, ma fahantay? Dad badan oo kaa difaaca. Marka meeshaas I like it, waa ku haystaa, waana jeclahay. Afkii alaaba ku aruurina. Meeshaan waxaan rabaa malo, waxaan rabaa inaan nila wadaago laba xabo ukuna iyo hal bakeeriyo caano iyo hal bakeeriyo biyo ah aan isku qasooyaa hadda. Malawax qof walba su u samaystaa, aniga saa u samaysta saan waaye. Mala waxaan hadda kahor Munamalig ilkaha marka laga soo dhaqayo videoga vlog idinkaga soo sameeyey, aan maqaayad kasoo cuno, aad uu ii cajibiyey. Waxaa idin dhaha xataa videoga waa idinkugu sheegay, mala waxaan hadduu ii cajibiyo waa idin soo sameynaya idinku dhahay, waa dalbaday. Marka mala wixiyaa maanta nila wadaagaa. Saa ujeediin, mala wixii hadda qasanooyaa. Muhiimada mala wax qof walbuu kasaa, qof walba qaab uu yaqaanaa. Ani laba bakeeriyo hal caano iyo hal biyo ah iyo laba bakeeriyo bur ah iyo kis yaroo cusbo iyo kis yaroo sokor isku soo shiiday. Si fiican iskugu shiiday. Raali noqdo haddii dhawaqa idin soo gaarin, ilmaha waaye dhawaqooda. Waa kaya hadduu adeeg xataa burarka qaarkood kuwana adeega noqdaan, kuwana biyo biyo adi, laakiin qiyaas ahaan ugu darso. Aniga hadda sidaa rabay oo kusoo baxayay, waxaa ku dhahay biyo zaaidna maahan, adeegna maahan, sida aan ka rabay. Waa kaya xataa dareero oo maasha Allah inaba caadi ahayn waaye, oo marka la dubayo xataa ma ku dhibaayo. Aa birta ku shubeysid, seetaa uga shubane. Birtii dabka soo saartay, waa soo kululeystay. Waxaa waaye mala wixiyaa soo gashtay. Mala waxa jileec aa ku dhahay inaba caadi ahayn oo iigu soo baxa asagane. Malawax inuu jilcanaado waaye number one. Malawax inuu oo jilcanaado, maadaama foorno aa sii gelinaysid, adeeg inuusan ahaanin waaye muhiimada koowaad. Haddaa rabtid malawax khatar inaa cuntid, inuu malawax jileec oo waxaa ku dhahay inaba caadi ahayn oo kuugu soo baxo. Hadhow foornada haddaa sii gelisid, adeeg asagoo ahaa, haddana qudaartii iyo dooradii aan sameyn doono hadhow markii lagu dhex shubo, foornada la geliyo, inuu marka malawax markaa jaratid inuu adeeg kaa noqonin oo jileec oo ahaado waaye. Hadda waa kanaa, waa idin tusinaya malawax sida khafiif jileec isaga dhanaa ku dhahay. Saasaa laga rabaa inuu kaaga soo baxo. Anaka dad oo waxaan nahna malawaxa oo perfect ku nahnay Soomaali haddaan nahnay, sababtoo malawax waa cunnaa maahan, cunadeen noogu badan waaye. Marka malawaxeena waa la iska yaqaanaa jilic laazim. Malawax walbo inuu jilcanaado daruuri waaye. Kan ugu dambeeya Mujaahida iskale aa u sameeyey niskaas. Kan bashameel waaye, laba bakeeri oo caane iyo laba qaando buubuuxdo oo hee oo qaandada cunada oo bur ah aa isku walaaqaya. Hal xab ukun waa ku darsan kartaa. Ani inaa ku darsadaa raba, haddana gadaal ma aqaan, waaba iska dhaafabo. Wax yaroo cusbo iyo wax yaroo waxaa kusoo darsada filfil ah. Bishameel aa sameeyey ma iigu dambeysa, ma taqaanin wallah. Ayaantaa TikTok number one caan aa kasoo noqonaya markii iigu horeysay yaa markaas iigu dambeysay bashameel too much sameyn jiray. Casuumaad markaa sameysan jiray, bashameel la-aan wax maba sameyn jirin walaalayaalo. Haddana ma aqaan, bashameelka waaba nacbo. Qudaartana waxaan ku sameysan rabaa dooradii. Bashameelku way soo badbaday, dab gaabana laakiin kusoo koriyaa, dabkaa iskaga dheereenin, way kaa gubanay haddii kale salka kaa qabsanee. Meeshaan birtaa waan soo saartay, way soo kululaatay, saliid yaraan kusoo shubtay. Waa barbarooniga guduudka, barbarooni cagaar, basal guduud iyo basal cada isku soo daray. Basal guduudka meesha macduur waaye, si fiican loogama helo, ma fahanteen? Halka maroo la helo waxaa waaye qurxina u isticmaalaa. Iyo mushroom aan soo jarjaray. Inta waxaa waaye barbarooni shiidan iyo huruud iyo xawaajir iyo maceey iyo cusbeer iyo laba xabo tooni iyo dooradii halaasne. Adiga laakiin inta carfis carfis ay haysato waa ku darsan kartaa, waxweyne ma ahan carfis carfiskaaga. Aniga xawaajiyada waa isku wax badan oo carfis carfis badan oo isku dardarsan waaye. Dooradii aan kusoo shubay birtaabada, waa soo shiilay. Biyo yaree dhashay, biyihii yaree haddana laqday. Waxaa waaye laqda la iga dheh, way gursatay. Markay gursatay kadib mushroomkii aa ku daray, laakiin markay biyaha ka qaleel samaan inaad ku darsatid waa qudaartii mushroomka. Wax badan oo karisna ha karinin. Haddaa qudaar neceb tahay, qudaarta wax yar intaa saan oo kale u shiishid, ma aragtay, bariis aa korka ugu cuni kartaa. Waxaa ku dhahay inaba caadi maan dadka. Aniga qudaar waa necbahay, laakiin saan oo kale markaa u sameeya, ma aragteen. Hadda hadhow laakiin wax kalaa ku dari doonaya, biya maraqa camal aa ka dhigi doonaa, laakiin saan oo kale aan ku cunaa. Markaa qudaar waa necbahay, laakiin saan markaa u samaysto aad aa u cunaa qudaarta. Si fiican ma u bisleynaysid, wax yaroo beenaa bisleynay sida jeenahoo kale, inaba caadi ma ahan. Carfis carfiskii oo maraq doori iyo xawaaji wixii dhan aa kusoo darsaday iyo toontii. Hadda caanahaas fadhiyaan ku dara. Caanahaas fadhiya ma lagu dara bis waaye. Aniga ma jecli, ma iskaan amaanaya, ani ma jecli, laakiin maasha Allah kareebka inaba caadi ma ahan aa ku dhahay si fiican. Ani kareebka waa kaga hel un, laakiin saas ku cun haddii la yidhaho kuma cunaayi, been ma idiin sheegaye. Marka hal hal oo kartoonka yaniiska aa ujeedin waa hal bakeeriyo Caanaha fadhiyo aan kusoo daray, waa isku xoogaa yar, waa isku soo bisleeyey, wax yaroo filfil aan ku daray. Hadda marka waxaa wax walba ii diyaarsan yahay, bashameelka waa ii diyaarsan yahay, malawixi waa ii diyaarsan yahay, qudaartii iyo dooradu waa ii diyaarsan tahay. Saxankiyaa soo qaatay, waxaan ku sameeyey subag yaraan marmariyey, dhinac walba aan ka marmariyey soosan iiga dhigin. Hadda malawaxyadii aa marka hadda tartiib ugu safaa dhan walbo. Malawaxa saas geesaha markaa usoo saartid, dhexdana hadhow haddana waa ka saare, ma fahanteen? Malawaxaas hadda dhexda saara waxaa waaye koo oo subaxii aan sameeyey oo ilmaha aada u jecel, ma fahanteen? Mujaahidna waa jecel, manmaligna maasha Allah too much u jecel malawaxa iyo pancake. Marka waa kaa saasaan usoo samaystay, halihii qudaar iyo alaabihi isku soo sameeyey iyo shab aan sii iga qabaan dhaa aboo waa ku shubtay tartiib. Haddana dhan walba haddana kasoo laaba saasan maraqii maraq la iga dhehe, dhacaanka banaanka iiga bixin. Haddana malawax kale haddana korka ka saaraa aan ku daboolaa. Waa kaya saasoo kusoo baxiyey bashameelka. Laakiin maxaan sameeyey mataqaanin? Dabka haddana wax yar ku celi bashameelka. Waxaa fiican kan ugu dambeeya sameynaysa bashameelka dhiga. Aniga waa iga hoos baxda bashameelka markii laba malawax markaa sameeyey kadib aa bashameelka sameeyey. Kadib haddana waa kuley dabkan saar hoos, digsiguu ku dhegay, wuu adkaada, waxaa isdhaha ha jilco xoogaa yar. Kadib hadda waxaan sameysanoo mushroom la dhihi rabay kabaran farmaajadii aan hoolooyaa. Waa mozzarella, kan biitsada, mozzarellada biitsada waaye. Marka jubnadii aa hoolaa ama farmaajo ama kashar beeniira Turkida dhaha iikane. Waa kayaa bashameelka markaan kusoo shubay, asagana kor wax badan ma aha, wax yar yacni quruxa ka qaada ahaantaas. Foornada iga qabadha 180 aan u geeyey tartiibkoo yacni inuu markuu soo gudubtana waa kasoo bixinaa, problem ma lahan. Caanaha meeshaan soo kululeeyey, farteeda yariistaan gelinaa haddii xoogaa yar ee gubeysa, maaragta gub zaaid maayahay. Caanaha yoogadaa rabaa inaan sameeyo, yoogad kale oo yariiska oo diyaarsan hal qaando aan 1 litir caanaha ku sameynaa oo kulul, caanlo oo fresh markaas la ii keenay ahayd. Waa karkariyey, kadib hore le yoogadka ugu sii sameeyey. Caanaha oo maaragtay lo'da freshka waa laga helaa, wiiga hal mar noola keenaa. Marka wax badan iska shubtaa, yoogadaan ka dhiganaa. Mujaahidna hadda tartiib tartiib waxaa rabaa caanaha freshka lo'da inaan la qabsado oo baraa rabaa. Caanahan gasaca aan ka daayo, wuu weynaan waaya markaan kadib. Waa kaa yoogadkayga diyaar, waa soo duuduubay. Waxaa ku dhahay saas aa loo duuduubay, 6 saac banaanku yaalaa. Kadib haddana waxaa leedahay iga qabo, maxaa la dhihi jiray, fridge-ka geline. Waa kana saasoo iigu soo baxayay malawixii, khudaartiisii iyo dooradii iyo wixii dhan. Waa kaa waa jarjaray xoogaa, bashameelkana jileeco ahaa saas aa roon. Ana horta bashameel la-aan aan sameeyey marka hore, markaana waa baroobeyn ahaan dhahay. Labadoodaba, labada bashameel la-aanta iyo bashameelka asagoo leh, labadaba way fiican yihiin. Saanuu kusoo baxay asxaabay, inaba caadi maan sameeyey, tijaabiye. Ramadaankana aad u idin anfici doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Khayr iyo caafimaad idinkaga tegay. Dadka hore noola jooga haddaada kamid ahaan, adigoo mahadsan nagu soo biir, share, like, commentigana waa dankiina. Insha Allah inuu idin cajibiyaan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Please like taana ha nagala dhiso, videogana waa sii share garayn kartiin. Aadaan u mahadsantiin, bye bye.